Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi, ayaa wuxuu maanta soo saaray digniino culus oo la xidhiidha qaraxyo waaweyn oo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab la damacsan tahay inay ka fuliso magaalooyinka ka midka ah gobolka Hiiraan. Gaashaanle Sare Cali Dhuux ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka geystaan magaalooyinka kala duwan ee Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu qoraalkiisa ku furay laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay uga hortagaan qaraxyo uu tilmaamay inay qorsheynayaan Al-Shabaab, oo si gaar u xusay in toddobaadkan gudihiisa ay dhici karaan. Taliyaha ayaa sidoo kale tolo ugu baaqay shacabka ku nool magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buuloburte inay dhankooda muujiyaan taxadar dheeraad ah, isla markaasna ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan. Digniintan uu soo saaray taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay digniin ku socota shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ay ku digayso inay tagaan hoteelada, maqaaxyada iyo goobaha kale ee dadku iskugu tagaan, si ay dadka shacabka uga baaqsadaan dhibaato ka soo gaadha weeraro ay Al-Shabaab qorsheynayso inay ka geysato gudaha Muqdisho, sida qoraalkaasi ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.